Dadkii reer Madiina, Nebi Allow, inay islaamaan bay rabaan, diintii bay u soo jeesteen. Hadda waxaan rabnaa cid inaad cid annaka nagu darto oo deedna qofkaas uu diinta islaamka bara dadkaas. Markaabuu nabigu ku daray Muscab bin Cumeer buu ku daray, Almuqri, in dhallinyaro ah oo intii Maka la joogayna raggii nebiga ag joogay diinta nebiga ka baranaye ee nebiga calayhi salaatu wasalaam baxalka ka reebay nin ka mid a ayuu nebigu yihi Muscab baa nigu daray, Muscab qaata buu ka yidhi. Muscabna ayuu ahaa Muscab intuunan islaamin ka hor nin ka qurux badan oo ka dhar qurux badan oo ka xarago badan magaalada Maka kumuusan noolayn baa la yidhi. Bal naanaystiisa waxaa la odhan jiray Fatan Quraysh, wiilka dhallinyarada Qureysheed ay leedahay baa loogu magac dari jiray. Yacni waxaa laga soo qaaday Quraysh inay wiil kaleba aysan lahayn ilaa Muscab binu Cumayr mooyaane. Waayo hooyo xoolala ayaa dhashay, hooyo lacagleeya ayaa dhashay. Deedna dharka uu ku xidha magaalada Maka Shaam baa looga keenayey, kabaha uu ku xidhu ku labisto Shaam baa looga keenayey. Uu islaamay, markaase hooyadii ka hadhi weydii tidhi biyana cuni maayo, baadna biyana cabbi maayo, baadna cuni maayo, hadhna istaagi maayo ilaa diinta Nebi Maxamed aad ka soo noqotid mooyaane. Markaa buu ihi hooya macaanay, orodoo hadhkaagana iska gal oo hadhka ku noqo, biyahaagana iska cabo, baadkaagana iska cun. 100 nafood haddaad yeelato midba mar halka ay kaaga baxdo, diinta islaamku tuwaan ka soo noqonaya maaha nebigu yahay. Mabda islaamnimadu iyaka waxay ka ahayd iimaan iyo sidqi iyo caqiiday ka ahayd. Dabayshu kolba dhinac uma qaadayn iyaka. Mar hadday iimaanku qalbigooga uu galo, Ilaahay baa u markhaati kacoo yidhi waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ilaahay baa kelmadda qalbigooda ku sugay. Maxaa qalbiga kelmadda qalbigooga maxaa kelmadda tawxiidka loogu sugay? Leanna waxa loogu sugay baa Ilaahay yidhi kelmaddaas xaq bay u yeesheen, ahelkeedana way haayeen. Ahlu laa ilaaha ila Allah, innakan Allah inaga dhiga dee. Kelmaddaas sidee ehelkeyga u haayeen iyaku? Waxay amartay la yimaadeen, waxay ka reebtayna way ka reebtoomeen, wixii macruufee shareecaddu ay fartayna way la yimaadeen, wixii munkaree shareecaddu ay ka reebtayna way ka joogsadeen iyaku. Shareecaddu waa nolol weeyaan, maaha iska nolow maaha, waa nolol lagu leeyahay sidaa u nolow. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, salaadda keliya maaha bay culimmadu leeyihiin, waa nolosha oo dhan weeyaan. Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Waa maxay? Haddaad nolosha Nebi Maxamed qaadata jannaad gashay, haddii nolosha Nebi Maxamed aad qaadan weyda adaa iska diiday, jannadii bay ka dhigan tahay. Marka salaadoo keliya maaha waxay nebiga kaga daydeen, noloshoo dhan bay nebiga kaga daydeen. Waayo kelmaddan ehelkeyga may noqon, waxay ku noqdeen kelmadda ehelkeyga waa maxay? Wixii kelmaddaasi fartay oo dhan bay la yimaadeen, waxay kelmaddu ka reebtayna way ka hadheen iyagu. U islaamay Madiinuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Sabab wuxuu u noqday magaalada Madiina inuu aqalaqal iyo qoys qoys uu qur-aanka baro dadka, iyadoonan masaajidna laga dhisin, macaahidii madaarisna magaalada Madiina ay lahayn, ayaa diinta iyaku saxaabadu maqsad hadaf bay u arkeen, hadaf nololeedkooga, deedna si dhib yar bay diinta ummadda u gaadhsiinayeen. Markii Madiine loo soo hijrooday ee nebigu Madiine u yimid calayhi salaatu wasalaam, ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu nebigu arkay Muscab binu Cumayr oo maaragtaanay maro intay ka googo'day dildillaacday maro kale ku karkaray, weliba badhankii intuu ka go'ayna qodax uga dhigay maaragtaanay badhan. Markaa buu nebigu iska dhilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Cali bin Abi Taalib oo nabiga ag fadhiya sal alla alay wasalam ayaa yidhi yaa rasuul Allah, maxaad aragto? Wuxuu yidhi Muscab bin Cumayr maanad arkayn buu ku yidhi. Undur, yaag nolosha uu ku nool yahay maanad arkayn, dhar la'aan, nafaqa la'aan, dhar la'aan, dharkii intuu ku dul googo'ay ayuu maradii maro kale ku rakacday, badhan ma leh, waxa uu badhan uga dhigay maaragtane qodax buu badhan uga dhigay. Markaa buu nabigu uhi waxaan xasuustay intuusan islaamin noloshii uu ku noolaa, tanacumkii, dharkii uu qaadan jiray, raaxadii uu ku jiray baan xasuustay. Noloshaana iyo nolosha maanta uu ku nool yahay baan eegay, noloshii uu ka yimiday iyo noloshan uu yimiday baa isku ekayn.
Laakiin noloshan hadda uu ku jira Muscab, Ilaahay rasuulkiisa raalli kaga abu rasuulku yidhi. Waqad maata qowmun wamaa maatat fadaa'iluhum, waqad caasha qowmun wahum fi nnaasi amwaatu. Waqad maata qowmun wamaa maatat fadaa'iluhum. Dad way dhinteen, adduunyada way ka tegeen, laakiin siiradii wanaagsanayday kaga tegeen caalamka way taallaa, way qoran tahay. Dhaqankoogii baa qoran, hadalladoodii baa qoran, siiradoodii baa qoran, suluugoogii baa qoran. Dadna maanta way kula nool yihiin, waxay qiime leeyihiinna ma jirto. Way nool yihiin, iska nool yihiin, dhar fiican buu sitaa, aqal fiican buu degan yahay, gaadhi fiican buu wataa, bakhaarro waaweyn buu leeyahay, adduunyo badan buu kala rogaayo kala dedejiyaa, laakiin laysa lahu wasn. Ummaddan wuxuu qiimo ugu fadhiyaa ma jirto. Laanna ashyaada maaddada la yidhaahdo ee qofku u haysta maaha waxa qofka Ilaahay ku qiimaynayo ama bini aadamka agtooda ay ku qiimaynayaane. Bini aadamka waxa Ilaahay ku qiimaynaya waa taacaddiisa, Ilaahay taacaddiisa. Muscab uu ka tegay adduunka, laakiin sumcadda wanaagsan uu kaga tegay, taariikhdu adduunyada kaga tegay. Eeg, Cabdiraxmaan bin Cawf buu ahaa saxaabiga Allah raalli ka noqday. Isaga oo sooman ayaa loogu yeeray cunto, layidhi kale nala cuntee. Markaasuu cuntadii markuu arkay sidaa cuntadu meesha u taallo, waa zamankii dambe futuuxaadka iyaku ay heleen, ma cunina, u lilmayo, lilmaa ka daadatay. Ibnu Cawfow, maxaa ku hele baa lagu yihi Cabdiraxmaanow. Wuxuu yidhi, wallaahi waxaan xasuustay buu yidhi, walaalkay Muscab bin Cumeer oo iga khayr badan ayaa la diloo shahiiday, mara kafanaan uga dhigna ayaan weynay buu yidhi. Ridaa go' keliya, gundhato keliya, go' keliya ayuu sitay buu yidhi. Xagga sare markaan ka saarana lugihiisa ayaa maaragtaan ayaa muuqanayey, xagga mijaha markaan ka saarana madaxa ayaa muuqanayay buu yidhi. Markii dambena geedka idkhirka la yidhaah ayaan xagga lugaha ka saarnoo kafan uga dhignay buu yidhi. Dhallinyaradu raadkaa fiican bay ummadda uga tegeen, taariikh dhaxalgal ah. Diin haddaad doontana iyaka kaga dayo. Asxaabu Muxamed, man kaana mustanan falyastani biman qad maat, ulaa'ika asxaabu Muxamed kaanuu khayra hadihi alumma, abaraha quluuban wa acmaquha cilman wa aqaluha takallufan, qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi wa linaqli diinihi. Cabdillaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu ayaa yidhi, war ninkii cid ku dayanayow, asxaabu Maxamed ku dayo. Ibnu Mascuud hadalka ayuu ku leeyahay, taabiciintiibuu ku leeyahay, uu ku leeyahay, haddaad cid ku dayanaysaan, macnaha annaka noolnool ha nagu dayanine, waxaad ku dayataan buuhi Abubakar iyo Cumar, raggaa dhintay ku dayda buu yidhi. Asxaabu Muxamed ku dayda, kaanuu khayra haadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed kuwa ugu khayr badan bay haayeen, ugu qalbi baarisan bay haayeen, baari qulubtoodaa jilicsanay. Aayad qur-aana hadday akhriyaan way ooyi jireen, wacdi dheer in loo jeediyena may dooni jirin iyagu. Hal aayada haddii dushooda lagu akhriyo qulubtooda ayaa bedelmaysa. Hal aayada.
صلاة العشاء.
Kelmad haddii nabiga ka maqlaan sal alla alay slam way ooyi jireen. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira, soo mahay? Faqada asxaabu rasuuli illahi sal alla alay wasalam wujuuhahum walahum khaliil. Xadiiskii Bukhaariga Muslimka ah. Kelmaddaabuu nabigu saxaabadiisa ku yidhi, waxa anugu aan ogahay qeybka, waxaan ka ogahay waxa soo socday anugu aan ogahay, haddaad idinkuna wax ka ogaan lahaydeen in yar baad qosli lahaydeen buu, inta badanna waad ooyi lahaydeen. Hadalkaa markay saxaabadu ay maqleen, waa xadiis, waa jumlo daayara intaa la eg, marada intay madaxa ku hawirteen hoosta ka wada ooyeen. Qulubtoodaa jilicsanay, qulub baariya. Xaqa marka la sheego markaaba way qaadan jireen, way qaadanayeen. Dad la bedela maahayn, iyakaa ummadda wax bedelaya. Maanta innaka dhallinyaradeenna u fiirsada, iyakoo dal islaama jooga oo masaajidda dhinac walba afar tallaabo u jirto, oo masaajidii oo dhan duruustu ka socoto, oo dhinac walba dugsigii qur-aanku ka furan yahay, oo culammaduna meel walba maanta ay ka qayliyeyso, oo dhul gaalana cagaha aanan dhigin, miyaa la bedelay mise lama bedelin? Ya Waa la bedelay. Dhallinyaro wada dhanxiira maalin ayuu mid yidhi, Sheekh Xuseen, dhallinyarada sa u ekaadeen fiiri. Waxaani kuwan magaalada jooga anu lama yaabo, waayo ka miiga joogo kii geeljirihiiyo waxaan arkay dhinaca xiiran baan ku yidhi, maxaan ka kala yaabay? Geeljiraheennii baa dhinacii xiirtay oo meeluu u socdo, meeluu ka yimiday, cidduu ku dayanaya waa ayo aanan kala garanayn. Dad madaxa ku socda, haddii adigii mijaha ku socday, mijahaad ku soconaysay intood iska daysid, dad madaxa ku socda haddaad tirahdo waan ku daya, ka waran? Afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay baa inoo caddaynaya oo leh ka madaxa yidhi waan ku soconayaa iyo kayli labada lugood baan ku soconayaa, keebaa sidii qumaneed u socda baa Ilaahayna leeyahay. Muslim mu'min, hadduu qofku muslim mu'min dhaba uu yahay, inuu isagu ummadda uu saameeyo uu wax bedilo mooyaane, qofka muslimka mu'minka lama bedilo. Ogow, haddaad aragta mujtamac la bedilaya oo kolba qoladii u timaadiyo qoladii balaayada wax ugu soo shubtaba raacay, haddaad aragto mujtamacaasi weli iimaanku qalbigooga ma gelin bay ka dhigan tahay. Weli diintu caqiide kama ah, waxay ka tahay maarataanay diintu sheegashay ka tahay, sheegasho. 100% Soomaalidu waa Islaam, juqraafiga 100% waa Islaam, laakiin cala abiica soo noqo oo 100% salaada ma tukadaan. Xagga nidaamka juqraafiga 100% waa muslimiin, laakiin xaqiiqada usoo dhaadhac, 80% ama 90% waxaa laga yaabaa inay diintaba cilaaqala lahaynba, qaarkeena diinta dhanba way ka waswaasan yihiinba. Haddaad tirahdaa maanta qof muslima, zamankan maanta waa zamankii diinta, diinteenna han qaadanno, iyadaa shareecada inoogu filan, iyada han ku dhaqanno, iyada han ku kala baxno, may buu ku leeyahay, caalamkaan ka hadhaynaa. Caalamkaad ka hadhay. Asxaabta Nebi Maxamed lama bedelayn, iyaga wax bedelaayo. Limaada? Quluubtoodaa noqoto quluub jilicsan, iimaanka qalbiga uga fadhiistay Ilaahay macrifadiisa. Adduunyadana iskuma daalinaynba, hadday helaan cuntada way cunayeen, hadday waayaanna way iska soconayeen. Bal siirada eeg, Nebigu sal ly slam Caaisha u yimiday, wax la cuno aqalka ma yaallaan? Maya. Iska daa, waan soomanahay buu yidhi. Xafsa, wax la cuno ma yaallaan? Yaa Rasuul Allah, may, waxa ma yaallaan. Iska daa, waaba iska soomanahay. Caloosha iyo jidhka may dhisaynin, bal quluubtay dhisayeen, quluubta, ruuxday dhisayeen. Marka dhallinyaro waxay haayeen aan la bedelayn, iyaku wax bedelaya. Mucaad buu Nabigu Yaman u diray, Yaman oo dhan buu bedelay Mucaad. Cabdullaahi bni Mascuud, Allah raalli ka noqdee, isagoo ardaydii duruus darsi siinaya ayuu yidhi: ina Mucaada bna Jabal kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Markaasaa la yaabay, nin ardaygiisii ahaabaa ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa qalad saaad u akhriyaysa maaha. Markaasuu waa ku celinaya, iga dhegayso: ina Mucaada bna Jabal kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Markaasuu: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waad qaldantay. Markaasuu: bal adigu akhri aayadda haddaba siday ahayd. Markaasuu: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Cabdillaahi bni Mascuud baa hadalkii qaatoo yidhi: atadri maa macna alumma? Qur'aanka fahmigiisa daqiiqu rabaa inuu baro. Maa macna alumma? Ummadda macnaheedu ma taqaanaa buu ka yidhi. Ila Ibraahim ummad buu ahay. May buu. Wamaa macna alqaanit? Qaanitku waa qofka Ilaahay adeecsan ee mar walba Ilaahay daacaddiisa u taagan. Maa macna alumma? Ummadda macnaheedu ma taqaana? Ninka ummadda ah, alladii yucallimu annaasa alkhayr, waa ninka dadka Qur-aanka baraaya, waa ninka dadka diinta baraaya, waa ninka ummadda khayrka ugu yeedhaaya, waa ninka ummadda maskiidka ugu yeedhaaya, waa ninka ummadda diinta Islaamka ugu yeedhaaya. Kaasaa ummada. Nebi Ibraahim keligii buu ummad ahaa oo keligii baa adduunyada loo soo saaray zamankiisii. Mucaad binu Jabalna keligii buu ummad ahaa, keligii buu Nebigu Yaman u dirow diinta bari ku yidhi buu yidhi. Markuu Nebigu Mucaad Yaman u dirayna, da'diisa